Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, wafdidaasi oo u joogay arrimo ku saabsan nabadgelyada, ayaa deeq raashin ah oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka gaadhsiiyey shirka nabadeynta ardaayada walaalaha ah ee gobolka Sool oo ka socda degmada Yagoori. Waxaana deeqda raashinka ahi tahay mid dowladda Somaliland kaga qayb qaadanayso shirka nabadeynta ardaayada walaalaha ah ee ka socda degmada Yagoori ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliye barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa deeqdaasi raashinka ku wareejiyey guddida shirka nabadeynta ee ka socda degmada Yagoori. Guddida nabadeynta shirka Yagoori iyo maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaadhsiisay, iyagoona sheegay inuu kusoo beegmay xilli loo baahnaa.
Waxaanu halka kan ka sheegaynaa raashinkii xukuumadda Somaliland ay soo gaadhsiisay madasha nabadeynta ee degmada Yagoori. Anigoo ah guddoomiyihii guddida Jaamac Siyaad, raashinkaasi waana soo gaadhay oo ay timadiisu ay kala yihiin 150 bariisa, 150 sonkora, 150 baasta iyo saliid iyo aytamada kale ee raashinku haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ka mid ka yahay, 150 timir ah, 50 faasuliyada. Waana soo gaadhay. Aad iyo aad baanu arrintaa iyada ma xukuumadda uga mahadnaqaynaa. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay raashinka ay soo gaadhsiisay gogosha nabadda waana soo dhaweynaynaa, waana ka guddoonnay, waana kala wareegnay. Wasalaamu.
Waxaan caddaynayaa in raashinkii dawladdu ugu tala gashay madasha shirka ee degmada Yagoori inuuna soo gaadhay. Waana u hambalyeynaynaa una mahadnaqaynaa dawladda. Wuuna soo gaadhay raashinkaas. Atamadiisana sida hore loo sheegay 150 bariisa, 150 baastaa, 150 sonkora, 150 timira, 50 green beans ah, 30 ah saliid. Waana soo gaadhay, waana guddoonnay, baabuurkiina waa kala degnay. Aada iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa taakulada ah shirka la soo gaadhsiiyey wakti loo baahnaa. Sidaa ayaanu caddaynaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta.